Maaragtay, aan la yaabo oo igu yaabka badan ayaantaanaan rabaa inaan idinla share garay. Laba waxyaalooda igu waaweyn headlinekayga. Laba waxyaalood u waaweyn waxay tahay: number one, nimanka reerahan Fresh la dhaho waxay hayaan shaqada naagaha. Nimanka xan fresh, heblaayo waa la furay, heblaayo waa la qabaa, heblaayo kale. Nin ragahaa tahay, nin ragana waxaa lagu yaqaan intuu geedka fadhiisto inuu dadka dhexdhexaadiyo, garta gooyo oo peace iyo nabadgelyo iyo geesinimo uu ka hadlo. Naad inuu naag heblaayo waa la furay, heblaayo waa la qabaa inuu nin raga ka hadlo, waa calaamadaha ugu foosha xun oo ayaamaha ragga lagu arkay ka mid very badka ah, calaamadaha very badka. Marka waxaan rabaa inaa qaybta labaad oo u hormaro. Waa usoo noqonaya xan fresh guy, waa usoo noqonaya. Waxaana iiga daran marka naagaha airspace-ka Soomaalida ka baxay oo ajanabiga guursaday. Aniga I have nothing against you. Markaan runta idiin sheego, wax xumaana idinma qabo, laakiin khaladkiinaan idiin sheegaya. I'm gonna tell you wrong, waxyaalaha khaladka aad samaynaysa bisaa kuu sheegaya. Laakiin aniga I have nothing against you. Waa guursan kartaa qofkaa rabta, weelkaaga adaa iskale, qofkaa rabta ku dhiiba, u dhiibo, laakiin khaladaadka aad samaysiin basaa idiin sheegaya. The only wrong stuff aad samaysiin aa idiin sheegaya. Number one, airspace-ka Soomaaliga markaa ka baxdo oo intaad caloosha xirato ninaadan abkiisa aqoon, awowgiis aqoon, ciduu yahay aqoon, ajanabi ah aad guursato. Marka saaxiibay, airspace-ka Soomaalida waad ka baxday, ninaan Soomaali ahayn baad guursatay. Soomaalida problemkeeda, waxyaalaha ay ku xun yihiin, waxyaalaha ay ku fiican yihiin, adig wax kaa qusay lama arko, sababtoo is not your problem anymore. Airspace-ka waa ka baxda. Ninaad abkiisa aqoon, awowgiisa aqoon, ooda maanta u abtirin karin ilaa 20 oday baad guursatay. Magaciisu waa James. James who? Marka yuu ka siiya James? James John Jackson Jalaqsan, caddaan, indha buluug ama madow, futa madow. Waabad baxdayba. Ilmahaagii iyo adigii iyo naftaada khatar badan baad ku suganta. Ilaahay Rab subxana watacaala kuu gargaar. Annagu adaan kuu naxsanna, aduguna annagaa nagu mashquulsan. Dhaha Soomaalida qabaad ku mashquulsan. Haa, Soomaalida romantic ma, Soomaalida waa abuseriin. Kabacdi waxaa rabtaa inaan ku raacno oo aan woman ahaan woman power noo isticmaasho, aad tiraahdo nimanka Soomaalida aan isla trash gareyno. Adiga ka aqli badan nin aad abkiisa awowgiisa aqoonin oo maalin ku dhashay ilaa hadda qamri lagu soo anqariyo. Hadduu xataa asaga xataa muslimay, hadda adiga kuu muslimay, laakiin ka ab ka ab ka ab ka ab buu gaal u ahaa oo qamri cabahayo oo doofaar lagu soo anqariyo oo guriga hooyadiisa aabiisa daagtada dhal qamriyaha ku jirta. Anigana odagayga hooyadiisa aabihiisa gurigiisa kitaab jaamaca iyo biyo samsamaha yaalla. Isku value ma nihinba markii runta la sheego. Laakiin aniga kuguma mashquulsani oo kuma caayahayo oo ninkaas ajanabiga ah aad maarata ftada iyo sanka aad dadka ka galgelinaysa iyo afka aad ka galgelinaysa, anima kala jecli. And I have nothing against you. Waxba aniga dhibaataa kuuma qabo, laakiin stop charging and stop talking about bad about Somali guys, because adinka idinma qabaan. Ma fahante? Ninka ku guursada oo ilmaha futureka inuu kaa dhala aad rabto, waa inaad u abtirin karto. Adinka hataa uma abtirin kartin ilmihiina. Waa John ibnu John ibnu Jajab ibnu Indabuluug bes. Hataa caddaan yuu ka yahay hadii lagu dhaho miya, because dadkan ayaga xataa isma garanayan.